Ha raadi. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Xaaladda ka war?
Boqol boqol walaa.
Ilaahay mahadiis. Caawa Hiiraan State ka shidan tahay. Laga soo bilaabo maalintii shalay ilaa xalay ilaa caawo, maamulka Hiiraan State dabaaldegiisii iyo xafladihiisii aan ku jiraa. Ma soo fadhiisi hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka hadduu Eebbe idankeeda leeyahay, marka annagu xalay ilaa shalay ilaa isbuucan ilaa bishan Oktoobar oo dhan intay ka dhammaanayso waa bishayn, waa bisha Hiiraan State
Waa garta.
Qof kastoo xafladahaas kasoo qayb galaan way u furan tahay. Maamulkaas Hiiraan State waxaa la aasaasay maamulkii saddexaad oo Soomaaliya u ahaa. Soomaaliya maamulada waxaa ugu horeysay SNM, waxaana ku xigay SSDF, waa Somaliland iyo Puntland. Hiiraan Statena maamulkii saddexaad uu ahaa, laakiin xoogaa runtii waxaa jiray dib u dhacyo badan iyo wixii in colaado iyo abaaro iyo fatahaado iyo dadkii isku xoog heli waayey iyo dadkii oo haddana laisiri war wixii ama inta la isku dardaro wax la caws cawsaa. Waatii Joori Beledweyne la isku daray, waa soco waysay, waaba iska dhimataba Joortii iyo wixii maamulkii hore waa iska dhinteen. Dadka reer Hiiraan State marka hadda waxay go'aansadeen ayagu in ay maamul samaystaan oo koodii hore ma ahan. Waxaan u dabaaldegaynaa maamul hadda la asaaso, hadda loo dabaaldegayo waa Maxamed Cabdigaab, nin la yiraah ugu horreeya madaxweyne ka soo noqday, ilaa Jenaraal Maxamuud soo martay, ilaa Cali Jayte oo hadda joogo. Marka Hiiraan State nina waa yimaadaa, nina waa ka tagaa, laakiin Hiiraan State ma tagto mana timaado, meesheedii ku taallaa. Hiiraan State markaa maqasho waa dadka iyo deegaanka meeshaas Ilaahay ku uumay, laakiin marba ninaa yimaado waqtiguuna joogaa oo mandate uu leeyahay. Marka dadka reer Hiiraan State waxaa leeyahay hambalyo. Waad ogtahay laga soo bilaabo 2020 18-kii bishii lixaad nimanka argagixisada oo caalamka ka qayliyey, raggii ku dhiiraday oo Soomaalida tusay oo caalamka tusay in la iska celi karay ahaayeen, soo dagaalamay. Wax walbana taariikhay leeyihiin. Reer Hiiraan waa dadka Soomaalinimada jiheeyey meesha ku yaalliin juqraafi ahaan iyo dadkoodoo ah dad runtii dad adag, birlab ah, adduunka birlabaa ka jiro. Marka nimanka argagixisada ahaa oo Soomaaliya kala xiray oo jidii jaha u diiday dadkii inta maalin cad ku duulay, dadka tusay ina nimankaan baktigooda inta lasoo qaqabto lagu kor wulaysanay kana reer Hiiraan ay ahaayeen. Runtii dowladda Soomaaliyeedna garab istaagay ka helaan oo ayadana uga mahad celinayna, iyo dadkii Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay dal iyo dibad, hadday tahay duco, hadday tahay garab istaag, hadday tahay dhiirigelin, hadday tahay nooc walbaba, cid kastoo kaalin halgankaas ku lahayd guulaystayna waa u mahad celinayna oo reer Hiiraan ay ka ahayn hormuudka. Runtii raqaaligina waa ku waayna haddii uu dagaal dhaco, dhimashaa timaado, dhaawacaa yimaado, hadday tahay saraakiil, hadday tahay odayaal dhaqameed, waxaa waa dadka reer Hiiraan si la yaqaanay dagaalku u galeen. Dagaalna meesha biyo lama cabayo, dhimashaa imaanayso. Marka qabiilada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqi lahaa inay khawariijta deegaanadooda ka saaraan oo halgankaas socdo lagu garab istaago qabiilada Soomaalida hore u galay iyo madaxweynaha Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay iyo mataqaanay sidii Soomaaliya loo xoreyn lahaa, sidii nimankaa niman usag badan diin lahayn waayo janno beena raadinaya, jannana ma taalo meeshaas. Janno Ilaaha haayo, bilo aadan ma haayo, muslim la isku qarxiyeyna laguma helo. Waxaa jiro camal saalixaa lala yimaado. Diin markaad wadana dadka waa la baraa, meelay ku bartaana waa loo dhisaa, masaajidadana khudbada looga akriya, waana loo wacdiyaa. Diintu waa nasteex, xoog maaha. Xoog iyo qoray iyo dil diinu shaqo kuma laha. Diin markaa wado qof daaciya inaad noqoto, meelaha isku imaadka timaadid, Ilaahay dadku wuxuu faray u sheegtid, wuxuu ka reebay aa u sheegtid, wixii xaaraana iyo wixii xalaala u kala sheegtid, cimaamadaada iska wadatid, tusbaxaada iyo ushaada iska wadatid. Diintu waa taasaa, shaqo kuma lahan diinu ina dad masaajid ku jira la qarxiyo, ina masaafur ilmihi naaga la qarxiyo, ina dumar la dilo, ina birmageydo la dilo. Xataa diin dadkan lahayno ma sameeyaan taas. Qof tuugu waa sameeyaa inuu qof dilo, laakiin bulsho oo muslim iyo gaal shaqo kuma lahayn in dad layska laayo. Waad ogeedeen 9 baabuur oo 45 qofood saarantahay iyo xoolihii saarnaay ay Hiiraan lagu gubay sanadkii 2022. Waxaasu diin sul kuma laha, xataa dadka gaalada uma sameeyaan waxaas qabuur wadareedka. Marka waxaan rabaa inaan marka dadka Soomaaliyeedna aan idhaahdo war ka faa'iidaysta, tan waa jaanis, waana cibaado. Tana cibaadadii saxda ahayd oo naftiina iyo maalkiina iyo xoolihiina iyo sharaftiina ku difaacanaysiin. Waa lasoo kala hormari karaa, waana la iska daba imaan karaa. Marka dadka dagaalka ka maqan ha soo galaan, ha soo galaan. Marka laleeyahay macnihiidu maahan.
Ree hebel xagga degan inta yimaadin in ree hebel kale u imaanaan, laakiin adiga tuuladaada ka bilaaw waay. Dagaalka soo gala haddaa maqasho, dadka qaaraa qalad u fahmo, waxay u malayaan adoo Xamar joogtid inaa anoo Gaalkacyo joogo ku dhaha ii imaw. Saas maaha. Ani Gaalkacyaan jooga, adigana Xamaraa joogtaa, bartaada ka bilaaw waay. Dagaalka soo gala haddaa maqasho. Waa ku salaamayaa adiga iyo intuu videogan gaari doono iyo dhammaan Soomaaliya iyo reer Hiiraan State iyo dowladooda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ugu horreeyana waa salaama. Adigana waa kaaga mahad celinaa booqashadaada ay igu soo booqatay hoyga aan ka deganaa magaalada Cape Town. Aad iyo aadaan ku salaama.
Aad iyo aada u mahadsan tahay.